Dhegaystayaal, Ingiriis oo Soomaali wataa markuu ku soo duulay ee Daraawiish la jabiyey, hankii wadaadku markuu bashiistay, Diseembar 1920kii markuu iimay u daraabay ee uu ku iishay, maantaabuu qumbacday halgankii gumaysi diidka ahaa ee Soomaalidu. Haddiibase waxaa la baraarugay markii indhaha lagu dhuftay gumaysigii oo geyigii ku fiday, gumaysigii oo hantiyey dagaamo aanu markaas ka hor hawaysan jirin, dagaamo dhaaxba fardihii Daraawiisheed looga wada geeyay. Inkastoo halgankii hubaysnaa uu jabkaasi aad u dhaawacay, haddana Soomaalida lagama dhex waayin afkaba Allaha ka dhigee qaar inta gumaysigii qaayibi waayey ka gilgishay, kuwaasoo hal abuurada in ka mid ahi ay ugu afdheeraayeen. Waxaan haddaba maanta halkan ka xusayaa gabyaa maansada Soomaalida magac weyn ku lahaa, halgankii aan hubaysnayn ee gumaysiga lagu diidanaana qayb weyn ka qaatay. Waa gabyaagii weynaa ee Ismaaciil Mire la odhan jiray. Wuxuu Ismaaciil ku jiray muqadimiintii dariiqada magaca dheer ku yeelatay ee geesinimada ku tilmaamay. Colwade dhab u aaminay dulucda halgankii gobonnimo doonka Daraawiisheed ayuu ahaa. Dagaalyahan weedha hoggaamiyuhu ay mar walba la toosnayd, shakina aanu ka gelin ayaa lagu yiqin. Maalmo kadib kolkii ururkoodii la jabiyey, waxa uu Ismaaciil u gacan galay ciidan Ingiriisa oo badweyn saldhig ku lahaa. Markii la xidhayna, darwiishnimada ka sokow waxaa dembi looga dhigay magaalada Berbera oo waayadaas maamulkii Ingiriiska xarun u ahayd in 14kii Maarso ee sanadkii 1914kii uu weerar hubaysan ku soo qaaday isaga oo koox naftood hurayaal ah ammaanduule u ah. Dhowr bilood hadduu xabsigii Ingiriiska ku silcaayey, in la toogtana ay taladu u badan tahay, ayaa rag ku hagoogtay. Markaas baa la soo daayey. Dabadeedna wuxuu afka saaray Nugaal iyo rugihii uu reerkoodu degi jiray, halkaasoo uu ka bilaabay nolol aanu tu la mid ah weligiis ku riyoon. Wuxuu noqday reer miyi xoola raacato ah, xilka saaran oo keliyihiina uu yahay daryeelka qoyskiisa. Alla kala fogaa taa iyo wixii uu ku taami jiray. Inkastoo uu isku dayey inuu sidaa yeelo oo dadka badan uu isaga daydo, haddana Ismaaciil nolosha caynkaasa muddo dheer uu ku socon kari waayey. Markaas buu bilaabay inuu tiriyo tixaggaa gaaban oo guubaaba ah, dadkii uu ku dhex noolaana uu ku tusaayey siday ula gudboon tahay xukunka shisheeyaha inay iska xoreeyaan. Marmar bay xigtadu waxay kula talin jireen inuu afkiisa haysto, marba hadduu yahay nin la yaqaano maamulka gumaysigu uu indhaha ku hayo. Taasina talo uu hawlaarsan yidhi ma ay noqon. Maansadii uu tirin jiray xilliyadaas sida ka muuqatana, waxaaba lagu murmi karaa inuu ku taamayey inuu abaabulo ururkii Daraawiisheed la mabda' ah oo gumaysiga dalka ka saara, inkastuu waayey hamiga sidaas ah cid ka hoos qaada, cid u diyaar ah halgan hubaysan oo hor leh inay cudud u noqoto. Maansadii Ismaaciil ee gumaysidiidku uu ku weynaa waxaa ugu caansan wuxuu tiriyey dabayaaqadii 1920nadii markii Talyaaniga, Ingiriiska iyo Xabashidu ay dhulweynaha Soomaalida intay saamiga ku dhufteen ay soohodimaha u kala yeesheen. Waa markii qabiil walba oo meelahaas wax ka degi jiray loo sheegay dowladda uu raaciyaheeda yahay iyo kolkuu xoolaha daaqsanayo dhulka qaybaha looga oggol yahay iyo meelaha haddii roob kastaa ku da'o aanu cag soo dhigi karin, xoolihiisana aan lagu arki karin. Waxay ahayd xaaje ugubaho si xun u saamaysay reer miyigii dhulkooda meeshii ay doonaan ka degi jiray, tolalkii ceel iyo casin iyo halkii daaq iyo biyarahaba aan kala lahaan jirin. Waxay ahayd arrin si gaara u daraqday Ismaaciil oo hubay markii ay Daraawiishi dagaalamaysay inaan gumaysigu waxaas oo kale ku dhici kari jirin.
Maalin maalmaha ka mida ayuu is arkay hala aan tiro badnayn isaga oo ku horeynaya meel aan weligeedba cidi geel u foofsan, meel aan lagu arag geed sare iyo geed hoose waxay hali afka la laacdo. Waxayse ahayd meesha keliya ee xoogagii kala qaybsaday ay qoladiisa dhulka uga oggolaayeen. Sidaa darteedna wuxuu ku qasbanaa isaga iyo geeliisuba inay meelahaas uun ku ekaadaan. Runtiina dhulka wuu yiqiino, berrimadii hayadiga iyo daranta lahaa garab carrow ayay u jiraan, geelase ma geyn karo. Wuxuu ka baqayaa inta seeragoys lagu xukumo inba lagala wareego. Markaas baa isaga oo dhayga dhabanada la haysta waxaa soo agmartay hal uu jeclaayo markab la oran jiray, caatana la dirganla. Laba indhood oo haddiiba ay ilma buuxisay ayuu la raacay. Dhab intuu u murugooday ayuu xusuustay muddo aan fogeyn dhulkii baaxadda weynaa ee Daraawiish iyo fardaheeda looga wada giigay, Beledweyne iyo inta badan gobolka Shabeellaha Sare, qoraxay iyo dhammaan geyiga ciideed, Hawd iyo Nugaal oo idil, Sanaag iyo Maakhirkoos, Godba Ayl iyo badweynta ilig daldala. Intaas iyo waxaa dhul u dhexeeya markii ay ka talin jireen ayuu garwaaqsaday. Dabadeedna isaga oo laabta ka ooyayay ayuu intaa hashii ku halqabsaday wuxuu tiriyey tixdan uu ku cambaaraynayo Soomaalidii gumaysiga u jilicday isuna dhiibtay. Wuxuu yidhi: markabee dalkii waxaa bannaan inaadan doonayna dugsi kulula doombiraley iyo degelkii reen weyne daroornimada laantii lahayd laysu dacadeeye docmiya toobihii duri ahaa laga dugaagow iyo daara iyo bangala miiran bay inagu dayreen. Markaan diriiri jiray waadigii damal ka weynaayee daliigahana kurus baa ahaa, duudkan feensamaye dararna waad lahayd aad markaha daabta marisaaye dulla cadcaraaf waxaan kuugu furay dan iyo caalwaaye muslinka daacad dhiibtaa ku baday maanta duruglaysa diqda qaayib awrtana la daaq deeq allaad sugaya. Soomaalidii reer miyiga ahayd dhulkii ay daaqsan jirtay in lagu ciriiriyey waxaa uga daraa soohdimihii loo kala yeelay. Waxaa uga sii darrayd maamuladii gumaysigu markay geelii u soo dhigteen, dadkiina ku soo rogeen waxa xaraashka la yidhaahdo ee ciqaab wadareedka aynu sabankan ku tilmaanno. Ninkii nin dila ama xoolo dadow soo dhaca isaga oo qurihii falkaas mas-uul kama ahayne waxaa loo aanayn jiray qoladii uu ka dhashay. Markaas buu maamulkii Ingiriisku geelooda ka soo dhici jiray. Maantaas buu Ismaaciilna geeliiba nacay. Tuldihii awalba iska yaraa ee uu haystayna haweenay miyaro ah ayuu yarad uga bixiyey. Oo muxuu ku falayaa marba hadduusan isagu u talinayne goortii la rabo lagala wareegi karo. Intuu lo iyo adhi tabcaday ayuu labadoodaas xoola kaga kaaftoomay. Dharaar dambe isaga oo sodcaal ah ayuu la soo joogsaday nin la odhan jiray Diiriye Xiirey. Intii ay iswaraysanayeen ayuu ninkaasi hara irmaana oo agtooda daaqaya intuu haruubgaal ka soo buuxiyey ku yidhi: adeer, caanaha dhan aad sii socotide. Caanaha geela ma dhamo, ayuu ugu jawaabay intuu bilihii dhinaca isaga riixay. Diiriye oo waxba garan la ayaa kolkaa weydiiyey: oo adeer, maxaad caanaha geela ku nacday? Markaas buu isla goobtii wuxuu ka tiriyey tix aan guubaabo u maleeyey oo uu Soomaalida ku dareensiinayo sida ba'an ee xorriyaddoodii loo weysiiyey. Tixda oo dheer darteed ma wada marin karaynee tuducyadeeda halqabsigana waxaa ka mid ahaa: rag ninkii xarraga hawkiyaba hoos ninbow ride hawraartu wa wada jirtaa, hadalku reer gaale hoog lama qarsado, waana taa heetis loo faqaye hawadiisa dhigay, geel markii loo habsaday cayne, Diiriyow haruubkayga qaad yaan huqduu dhiman. Horweyn moodhar hawd iyo Nugaal daba higoonaayo oo hadal ku siman fooqa wiil ka hindisoonaya hantidiisa iyo Waa bilaash hiba nin moodaaye, Diiriyow haruubka iga qaad yaan hoqduu dhiman. Heensaha intaan daba sideen horar ku qaadaayey aan kii hayaba dhaafin jiray kama haraadnayne, hadduun baan hawaarsaday sidii habaryartay dhoole, Diiriyow haruubka iga qaad yaan huqduu dhimanay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku suugaaneed oo kale hadduu Eebba idmo.